Insha Allahu aada kulley haddii Ilaahay ogolaada weerdhanti isniin weertan ka ganacsatahaan ha ku jawaabana dadkaba dadkii kaana e deegaankii kaanuu. Insha Allah wayla aan lahayne ini meel lahay arrintiyeeda si dhaqso e lanku jawaabo unuuna ka ganacsata ahaan inis weerana shiraana si dhaqse horta walan ku jawaabe. Tiitiya kala ganacsatada Koonfur Galbeed dalka i dibidda meelbiyo roogan way farmiintum la wadaagay meel raay in meel raayo arrintaas diblan fiiri meel fataxad yaallo webina aan ka deedane meel raay roob la e ma aragna oo maya bayro geeka ku daron mahana marna wala Baydhabo yaala ama Berdaal yaala ama Buur yaala wal meel raaye bani aadanka maskanta tiitis eed inkuwiingu.
Dad ku dhow 500,000 oo qof oo reer Koonfur Galbeed ah ayaa roobabkan saameyntooda ay gaartay laga bilaabo bishii Oktoobar 4-teedii sanadkan 2023-da, waqtigaasoo ah waqti 30 beri ka badan. Dad tiradooda ay ku dhowdahay 500,000 oo lambarka saxdan uu yahay 498,752 qofood inay saameynta roobabkaas ay saameysay. Dadkaas waxay kala joogaan degmooyinka Baydhaba, degmada Buurhakaba, Bardaale, Xudur, Waajid iyo deegaanka Janaale. Roobabka saameyntooda maalin maalinta ka dambeysa waa sii badanaysaa. Waxaan horta rabaa inaan fursadda marka hore baaq u diro dowladda Federaalka Soomaaliya, xafiiska ra-iisul wasaaraha, in saameynta El Nino roobabkeeda ay ku yeesheen Koonfur Galbeed il gaara lagu eego. Waa meesha ugu badan ilaa hadda roobabka ay saameeyeen. Taas in isha gaarka lagu eego. Ganacsatada maanta aan la shirnay waxaan ka codsannay in ay ku dadaalaan inay dadkaas ay saameeyeen roobabkan tirada badan inay gurmad gaarsiiyaan, ha noqoto dhinaca dhaqaalaha, wixii ay sii karaan si toosa ay u gaarsiiyaan, guddigana uu u fududeynayo sida arrintaas maxay loo hirgelin lahay ayagoo u madax bannaan. Waxaan ka codsanay in wixii qalaba ama baabuura ay haystaan arrimaha gurmadka inay gacan naga siiyaan. Qodobka aadka muhiimka ka codsana ganacsatada waxay ahayd in aanan qiimaha cuntada kor loo qaadin oo sicir barar oon cuntada aan lagu sameynin inta emergencyada lagu jiro, maadaama jidkii ugu weynaayay ee isku xiraayay magaalada Baydhabo iyo magaalada Muqdisho uu go'ay, taasna ay culays u keeni karto ganacsatada. Waxaan ka codsanay inay ganacsatadu ku adkaystaan culays kastoo imaada in dadka aanan masaakiinta ah qiimaha cuntada aan kor loo qaadin. Aadaan ugu mahad celinaa ganacsateena, dadaal badan ay wadaan. Insha Allah Ilahina waxaan ka baryaynaa in saameyntan uu dhinac naga marsiiyo.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.